وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب كتابة العلم. قال الإمام البخاري رحمه الله: هذا باب كتابة العلم. Cilmiga la qoritaankiisa baabkiisii weeye. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu lcilmi. Marka in cilmiga la qori karo ayuu daliil u keenayaa sheekhu raximah llah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibnu Salaam. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Wakiicun, Wakiic ayaa noo warramay, can Sufyaan, can Mudarif, can Shacbi, can Abi Juxayfa. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qultu waxaan ku idhi licaliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali ayaan waxaan ku idhi: hal cindakum, agtiina ma yahay, kitaabun ay maktuubun, mid la qoray oo waxyiga ka mid ah? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisa maahane, ow fahmun, ama fahmi maahane, fahmigaasoo ucdiyahu la siiyey rajulu nin, ninkaasoo muslimun muslim ah, alfiqhu lmustanbad min alkitaab, ow amase maa shay maahane, shaygaasoo fii haadihi midan dhexdeeda asaxiifati ee xaashida ah, warqadan inta ku jirta maahane. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: qultu waxaan idhi buu yidhi Abu Juxayfa, wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: famaa, maxaybaa, fii haadihi midan dhexdeeda asaxiifati ee xaashida ah? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: alcaqlu, diyada ayaa ah, masaa'il diyada ku tacalooda ayaa ah buu yidhi. Alcaqlu, caqligu waa diyada. Diyada waxaa caqli loogu bixiyey qofka la dilo gurigiisay geela laga bixinaa kusoo xiri jireen. Caqliguna macnihiisu waa xirid, bimacna alxabli wey. Laakiin diyadii baa hadda loola jeedaa. Marka saxiifadda Sayid Cali waxaa ku jirta axkaamu diya iyo wa fakaakul asiiri, wa fadlu fakaakil asiiri, midka cadowgu qafaashay fakintiisa laga fakiyo cadowga fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi: walaa yuqtalu, looma dilo, muslimun, mid muslim ah, bikaafirin, mid gaala looma dilo. Taas ayaa iyaduna ku jirta buu yidhi Imaam Albukhaari raximahullah. Axkaamta xaggeeda marka la yidhaahdo, haddii xukumka laysku khilaafo, markuu xukumka ka hadlayo jasmi kuma sheego, wuxuu ku soo arooriyaa calaa wajhi lixtimaal. Tarjimadan waa ka mid baabu kitaabati alcilmi. Dariiqat lbukhaariyi fi laxkaam alatii yaqacu fiiha alikhtilaaf an laa yajzima fiiha bishayin, bal yuriduha cala alixtimaali, wahadihi tarjimatu min dalika. Maxaa yeelay, lianna salafa ikhtalafuu fi dalika, kaas waa isku khilaafeen, ikhtalafuu fi dalika fiiha camalan wa tarkan, ku camalfal iyo ka tegid. Wain kaana alamru, amarkuba ha ahaado, istaqara mid ku sugnaaday, walijmaacu, ijmaacuna ha ahaado, incaqada inuu ku guntamay, calaa jawaazi kitaabati alcilmi, cilmiga qoritaankiisa banaan ahaanshihiisa, bal cala istixbaabihi, in la qoro sunanimadeeda ayaa inciqaadku uu ku dhacay ijmaacu. Bal laa yubcadu, la fogeysan maayo, wujuubuhu, inuu ku waajibo qoritaanka cilmigu, calaa man qof kaasoo khashiya nisyaana, halmaan ka baqay, qofkaasoo miman mid xaggii ahaaday yatacayanu uu ku waajibo caleyhi korkiisa tabliiqu lcilmi, cilmiga gaarsiintiisu. Marka sidaa darteed uusan u jarinin, oo aimada qaara waxay qabaan cilmiga in xifdi lagu qaado oo aan la qorin, qaaraa qaba, qaarna waxay leeyihiin in la qoro ayaa wanaagsan. Xadiidkan Abu Juxayfa waa saxaabi, wuxuu su-aal weydiinayaa Sayid Cali. Sababta uu u weydiinayaa su-aashaas xadiidka ku jirta waxaa weeye: wainamaa sa'alahu Abu Juxayfa can dalika lianna jamaacatan min ashiica, jamaaco shiicada ka mid aha, kaanuu waxay ahaayeen, yazcumuuna kuwa sheegta, ana cinda ahlilbeyti, ahlubeytka agtooda inuu yahay, laasiyama Caliyan, Sayid Calina kumaba sii jire, ashyaa inay agtooda tahay oo min alwaxyi, waxyiga ka mida, khasahum nabiyu sala allahu alayhi wasalama biha, nabigu uu ku gaar yeelay, lam yudlic gayrahum calayha, oo uusan cid kale uusan maaragtay uusan daalacsiin. Abu Juxayfa inuu su-aashan weydiiyo Sayid Cali arrinkaasaa keenay. Waxaa kaloo su-aashan weydiiyey Sayid Cali Qays bnu Cubaada iyo nin la yidhaahdo Ashtar Annakhaci. Dhammaan waxay u weydiinayaan arrintaas la sheegay, ay rabaan inay dadka u caddeeyaan.
Waxyiga inuusan nabigu sala allahu calayhi wasalam cid gooniya uusan ku keli yeelin. Marka Sayid Calina sidaanuu ku jawaabay kitaabka Ilaahay iyo fahmi qof muslima Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, oo fiqhi uu kasoo dhambashay kitaabka Ilaahay oo qofkaas Ilaahay siiyey ama saxiifadan inta ku sugan. Marka saxiifada inta ku sugan waa saddex, oo axkaamu diya iyo atarqiib calaa fakaaki alasiir iyo laa yuqtalu muslimun bikaafirin, oo kitaabulqisaasina aan ku tegi doono. Riwaayaad kaloo fara badan oo waxaa soo arooray saxiifadaas wax kale inay ku yaaleen ah. Waxaa ka mid ah fiiha almadiinatu xaramun, xadiis tilmaamaya almadiinatu xaram. Waxaa kaloo soo aroortay lacana allahu man dabaxa ligayr illah, xadiisa inuu ku jiray. Waxaa soo aroortay almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta way isla eg tahay dhiigyaashoodu. Yascaa bidimmatihim adnaahum, dimadoodana waxaa u camal fala oo u roora kan ugu darajada hooseeya. Waxaa kaloo soo aroortay fiiha faraa'idu sadaqati, zakada faradiyaasheedu inay ku jirtay. Xadiistaas fara badanaa soo aroortay. Marka xadiiskan iyo axaadiistaas waxaa laysugu keenayaa sidaan xaafidka uu tilmaamayo: waljamcu bayna hadihi alaxaadiis ana saxiifata, saxiifadu kaanad waxay ahayd waaxidatan, hal mid ah. Wa kaana jamiicu dalika, intaas axaadiista kusoo kor aroortana waxay ahayd maktuuban fiiha, mid ku qoran ayuu ahaa waxa kusoo arooray oo dhani axaadiistaas saxiifada dhexdeeda. Fanaqala kulu waaxidin min aruwaati, wuxuu mid walba ruwaadda kamidihii soo guuriyey, canhu Sayid Cali xaggiisana ka soo guuriyey, maa xafidahu, wixii uu xifdiyey. Saasaa lagu kala saarayaa oo maaragtay laysugu keenaya axaadiista. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym. Xadathana waxaa noo sheekeeyey Abu Nucaym. Abu Nucaym sheekha kunyadiisa la yidhahdo Alfadl ah Ibnu Dukayn, Fadl Ibnu Dukayn. Qaala wuxuu yidhi Fadl: xadathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra ana Khusaacata, qabiilada reer Khusaaca la yidhaahdo, yaa qataluu, waxay dileen, rajulan, nin bay dileen, ninkaasoo min Bani Leys, reer Bani Leys xaggooda ahaaday, caama fatxi Maka, Maka furashadeedii sanadkeedii, biqatiilin, bisababi qatiilin, mid la dilay sababkiisay u dileen, qatiilkaasoo minhum iyaga ka mid ah reer Khusaaca, qatiilkaasoo qataluu Bani Leysku ay dileen hu qatiilka. Waa shaqada maaragtay caamada iyo dadka maaragtay ficilka jaahiliga ku kaca ay ku dhaqmaan. Qabiilkan nin ahaa wuxuu dilay qabiilkaas nin ah, markaasaa nin kale la dilayaaho kii dembiga lahayba aan ahayn. Waa shaqooyinka hadda socda shaqo kamid ahoo kale weyo, jaahiligiina jiri jiray oo camal jaahiligii shaqadiisii ka haray weeye oo dhib badan. Fa ukhbira, markaasaa waxaa loo sheegay, bidaalika, arrinkaas, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Farakiba, markaasuu nabigu koray, raaxilatahu, daabadiisa, fakhadaba, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha, Ilaahay, xabasa, wuxuu ka xabisay oo ka manciyey, can Makata, Maka xaggeeda, alqatla, dilka, in wax lagu dilo, aw ilfiila, ama maroodiga. Waa ishaaratun ilaa qisati lfiil, qisati ahli lfiil, oo ninkii la dhihi jiray Abraha ciidanka u wada jiray oo Yaman inta ka yimaada soo aadi jiray inuu Kacbada dumiyaan, oo Ilaahay ka difaacay subxaanahu watacaala waadi Muxasar markii maraya in la laayay. Qisadaas weeye ishaaradaasi. Awilfiila marka waa shaku raawi. In Allaha xabasa can Makata alqatla aw ilfiila, labadaas lafdi midkii uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam yaa raawigu ku shakinaya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Imaamu Albukhaariye, kadaa, sidaas shakiga ah oo alqatla awilfiila ah, yuqaala yidhi Abu Nucaym, sheikhayga Abu Nucaym. Wajcaluuhu, ka yeela buu yidhi, cala shaki, shakigaas korkiisa, alfiila aw alqatla ah. Wagayruhu, Abu Nucaym kayrkina, yaquulu, wuxuu leeyahay alfiila oo calaa wajhi ljasmi ah. In Allaha xabasa can Makata alfiil, gayru Abi Nucaym yaa sidaas yidhi. Abu Nucaymka laakiin riwaayadiisu alqatla aw ilfiil. Wasullida, waxaana lagu salliday uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, calayhim, iyagii korkooda, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintii. Alaa hooy, wa inahaa Maka lam taxila, xalaal uma noqonin, liaxadin qof, axadkaasoo qabli aniga hortay ah.
Walam taxila, xalaalna umaha, uma noqon, liaxadin axad, axadkaasoo bacdi aniga iga dambeeya. Qof aniga iga dambeeyana xalaal u noqon me, mid aniga iga horreeyana xalaal uma noqon inuu dagaal ka sameeyo Maka oo qatli waxaas uu ku sameeyo. Alaa hooy, wa inahaa Maka xallat lii, waxay xalaal ii noqotay saacatan saacad, saacaddaasoo min nahaarin, maalin xaggeeda. Alaa hooy, wa inahaa Maka saacatii, saacaddayda, haadihi oo midaana, xaraamun, mid la xushmeeyo xurmale weeye oo dilka iyo laga xarimay. Laa yukhtala, lama gooyo, shawkuhaa, qodaxdeeda. Walaa yucbadu, lama jaro, shajaruhaa, geedaheeda. Walaa tultaqadu, lama qaato, saaqidatuhaa, baadideeda, ilaa limunshidin, mid haybaarinaya maahane oo baafinaya. Faman qofkii qutila la dilo, qatiilun baa la dilay. Man qutila qatiilun, saas maahan, ma waxbaan ka tegi? Man qutila, qofkii la dilo, qatiilun, mid la dilay, fahwa, midka qatiilka laga dilay, bikhayri nadarayni, labada eegmo midka khayrka badan ayuu ku sugan yahay. Mukhayarun bikhayri nadarayn aw mutalabisun bikhayri nadarayn, labada eegmo midda khayrka leh ayuu maaragtay ayuu ku dheehan yahay wey oo u qaadanaya. Labada nadaraynkuna waa kuwana: ima an yucqala, in laga diyo bixiyo oo markaas laga diyo baxsho, wa ima an yuqaada, ama in la makaniyo, ahlulqatiili, kan la dilay ehelkiisa, qaatilkii. Qatiilkii yaa qaatilka maaragtay gacanta loo gelinayaa. Waman qutila madluuman miyaan ka tegi?
Meesha hore oo leeyahay faman qutila kama leeyahay faman qutila fahuwa bighayri nadarin.
Faman qutila fahwa bikhayri nadarayn, muxuu idin dhigaa? Ima an yucqala wa ima an yuqaada ahlulqatiili, idinma dhigo miya? Madbacaddan aniga matnigeedu saas. Qatiilka miya? Faman qutila, qutilana faacilkeeda anaa qatiilka u celshay, xadiiska kamid maaha, xadiiska kamid maahan. Faman qofkii qutila la dilo, qatiilun lahu, qatiil oo isagu leeyahay oo isagu uu weliyu damkiisa yahay qofkii laga dilo, macnaha aan meesha ku muujinaynaa maahane, qutilada fahwa ku xigta. Faman qofkii qutila la dilo, qofkii la dilaa bikhayru nadarayn ku sugan macnuhu noqon maayo. Waxa khayru nadaraynka la rabo inuu isticmaalo waa qofkii weliyu damka ahaa. Marka macnahaasaan rabnina kusoo saarno maahane, faman qutila fahwa bikhayri nadarayn waa idinla qabaa, matnigu saas wey. Faman qutila, qofkii la dilo, qatiilun baa la dilay, qatiilkaasoo lahu isaga usugnaaday, fahwa weliyu damkii qatiilka laga dilay bikhayri nadarayni, labada eegmo midda khayrka leh ayuu ku sugan yahay wey. Labada nadaraynkuna waa kuwana: ima an yucqala, in laga diyo bixiyo oo laga diyo siiyo, wa ima an yuqaada, ama in la makaniyo, ahlulqatiili, kii la dilay ehelkiisa waxaa la makaninaya qaatilkii oo gacanta loo gelinaya. Labadaasayna door u leeyihiin iyo mid saddexaad, inay qisaastaan, inay qisaastii diyo ku bedeshaan iyo inay iska cafiyaan. Saddexda wejba waxaa iskale weliyu damka iskale. Laakiin kan maadaama uu naf gooyey, ciddii uu ka dilay in gacanta loo geliyo. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min ahlilyamani, Yaman ahelkeed ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: uktub, ii qor, li aniga, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisow, rasuulka Ilaahayow, ii qor khudbadan. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam: uktubuu, u qora, liabi fulan. Riwaayadii Saxiixulmuslimka waxay ahayd uktubuu liabi Shaah, ninka Abu Shaha la yidhahdaa, riwaayadaasaa tilmaamaysa. Uktubuu, u qora, liabi fulan. Tarjumadu maxay ahayd? Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga halkaas uu ka daboolayaa. Waayahay, kan horena wuxuu ka daboolayaa xadiidkii hore Sayid Cali saxiifada, maadaama Sayid Cali saxiifada wax kusoo qoray, saxiifada cilmigaa ku qoraa. Uktubuu, u qora, liabi fulan. Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yihi, ninkaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo maahan, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow.
Geedaha xaramka yaan la jarin oo xaramka geedihiisa lama jaro, soo nabigu ma dhihin sala Allahu alayh wasalam? Rasuulka Ilaahayow, idkhirka maahane, fa ina anagu najcaluhu, idkhirka waxaan yeelnaa, fii buyuutina, guryaheenna waa lagu hariyaa, guryaha ayaa lagu hariyaa, wa qubuurinaa, iyo qabuuraheenna. Qabuuraha marka qofka iilka la geliyo, meelaha yararka ah oo dhoobada aysan gelaynin aa la gelinayaa si maaragtay uu u daboolmo. Marka qubuurahana waa u isticmaalnaa buu yidhi, guryahana waa u isticmaalnaa, waa ku har ayaan uga dhiganaa hoos. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: ila alidkhira, idkhir maahane, ila alidkhira, ilaa waa laga maarmi waaye. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa yuqaadu, maqruucan xaal lagu akrinayo bilqaafi. Riwaayooyin kale waxay yihiin yufaadu, sidii riwaayadii Muslimkan kusoo mari jirnoo kale. Marka kan wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari yuqaadu wey, ima an yuqaada waa qaaf. Faqiila, waxaa lagu yidhi liabi Cabdillaah, Abu Cabdillaahi baa waxaa lagu yidhi, waa Imaam Albukhaariyi, ayu shayin sheegeebaa kutiba lahu, ninka loo qoray? Qaala, markaasuu wuxuu yihi: kutiba lahu, waxaa loo qoray hadihi alkhudba. Ay musamam yo idin dhigaa mase majhuul madbacadaas? Kataba. Ayu shayin sheegeebow kataba u qoray nabigu sala Allahu alayh wasalam lahu ninka? Ilaa wuxuu uu amraye, maadaama uu nabigu amray isagoo u qoray oo kale weeye. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: kataba lahu, wuxuu ninkii u qoray hadihi alkhudbata, khudbadan waa khudba nafiisa oo ka hadlaysa sida dadka maaragtay loo kala hago. Marka maadaama khudba noocaasa ay tahay, yuu nabigu sala Allahu alayhi wasalama uu amray in loo qoro. Macnuhu waa sidaas. Marka xadiidkan iyo xadiidkii ka horeeyeyba si toos ah ayay tarjimadii u daboolayaan. Waxaa ku sugan oo laga qaadanaya kitaabat lcilmi ayaa laga qaadanaya, cilmiga in la qoro, oo wixii Imaam Albukhaari uu u baabaystay raximahullah. Weli waxaan ku jirnaa baabu kitaabat alcilmi aan ku jirnaa. Qaala alimaam Albukhaariyu raximahullah: xadathana Caliyu bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yihi Cali bnu Cabdillaah: xadathana Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yihi: xadathana Camr, qaala Camr wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay Wahbun, Wahab ibnu Munabihin ah, Wahab ibnu Munabih, can akhiihi, walaalkii Hamaam ibnu Munabih xaggiisuuna ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Hamaam: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Hurayra: maa min asxaabi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam axadun akthara xadiidan canhu minii ila ma kaana min Cabdillaahi bni Camr, fainahu kaana yaktubu walaa aktub. Sidaasuu yihi Abu Hurayra. Maa min axadin, maa min asxaabi nabiy, maa axadun, maada isimkeeda gadaal ka dhigo, maa axadun axad akhara mid ka badan muusan ahaanin xadiisan min xadiisin, xadiiska xaggiisa, canhu, nabiga xaggiisana laga sheekeeyo, mini, aniga xaggeyga mid ka badan mausan ahaanin, xaala kownihi axadku min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa uu ka mid yahay sala Allahu alayhi wasalam, ilaa ma ladii kii maahane kaana ahaaday min Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisana ka ahaaday, ibni Camrin, ina Camar ah, fainahu Cabdullaahi ibnu Camar kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora, walaa aktubu, laakiin anigu xadiiska ma qori jirin. Hay, halkaasaa tarjamadii xadiidkan uga xiran yahay. Fainahu Cabdullaahi ibnu Camar kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora, walaa aktubu, ana ma qori jirin buu yidhi. Waayahay, mutaabacadu waa noo dambayn doontaahe. Halkan Abu Hurayra wuxuu tilmaamay in Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas uu ka axaadiis badnaay. Sababtuna waxa weeye buu yidhi, isagu waa qori jiray, laakiin anigu ma qori jirin. Marka ishkaalka imaanaya wuxuu yahay, Abu Hurayra axaadiista laga wariyey oo hadda qoran iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas axaadiista laga wariyey marka la isbarbar dhigo, laban laab waa kasii badan tahay. Intaasoo laban laaba axaadiista Abu Hurayra badan tahay. Hadeerna Abu Hurayra wuxuu leeyahay asxaabta rasuulka sala Allahu alayhi wasalama wax iga xadiis badnaay waxaa ka jira Cabdullahi ibnu Camar ibn Alcaas oo isagu qori jiray. Arrinkaasoo marka Ibnu Xajarku aad uu u daweynaya, wuxuu leeyahay: fasababu fiihi min jihaatin, sababta uu Abu Hurayra ku xadiis badiyey, axaduhaa ana Cabdallaahi kaana mushtagilan bilcibaadati. Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu ahay nin aada ugu shuqloon cibaadada, akhara wax ka badan min ishtigaalihi bitacliimi, baridda axaadiista iyo dadka la baro.
Wuxuu uga waqti badnaa cibaadada xaggeeda. Faqalat iriwaayatu canhu, markaasaa riwaayada laga warinaya ay yaraatay, axaadiis badan baa ha soo qaadee. Taaniyaha kan labaad, annahu kaana wuxuu ahay akharu maqaamihi, nagaadigiisa kan ugu badani, bacda futuuxi lamsaari, magaalooyinka marka la furtay kadib, bimisra, magaalada Masar uu ugu badnaay nagaadigiisu Cabdullahi bni Camar, oo bidaa'if ama magaalada Daa'if la yidhaahdo. Walam takun irixlatu, rarashaduna ma aysan ahaanin, ilayhimaa, Masar iyo Daa'if intii kaa loo rarto cilmi loo raadsado, miman mid xaggiisna ma aysan ahaanin yatlubu cilma, cilmiga dalbaya, karixlati, rarashadii oo kale, ila almadiina, sida magaalada Madiina loo imaanayana labadaas magaalo loo imaan weyn. Wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahay mutasadiyan mid u banbaxay fiiha, Madiina dhexdeeda, lilfatwa iyo wataxdiis, ilaa an maata, ilaa uu ka dhinto. Wayadharu hada, kanna wuxuu ka muuqanayaa buu yihi, min kasrati man xamala, inta ka soo guurisay oo ka soo rartay farabadidooda, can Abi Hurayra. Faqad dakara Albukhaariyu, wuxuu wariyey, wuxuu xusay, annahu shaniye ama anahu Abu Hurayra rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariyey 800 nafsin, 800 oo qof ayaa ka warisay, oo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah. Walam yaqac hada, kanuna uma dhicin, ligayrihi, Abu Hurayra keyrkii. Taaliuhaa, midda saddexaad, makhtasa bihi, waxa uu la gaar yahay wey Abu Hurayra, oo min dacwati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ducadiisa ah, lahu, Abu Hurayra uu ugu duceeyey, bian laa yansa, inuusan halmaamin, maa yuxadisuhu, nabigu wuxuu ugu sheekaynayo Abu Hurayra bihi maaga, kama sanadkuruhu qariiban, mar dhowaan sheegi doonaa, xadiiskiisa noo imaan doonaa. Raabicuhaa, kana afraadna, ana Cabdallaahi kaana qad dafira, Cabdullaahi wuxuu ku liibaanay buu yidhi, fi Shaam bixamli jumalin, jumlooyin soo xambaaritaankeeda, min kutubi ahlilkitaabi, jumlooyinkaasoo min kutubi ahlilkitaabi ka mid ah. Fa kaana, markaasu wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Camr yanduru, mid fiiriya, fiiha, kutubtaas ahlu kitaabka, wayuxadisu minhaa, xaggeedana wuu ka sheekay jiray oo qisooyin uu ka soo guuriyey ahlu kitaabkaasuu sheegi jiray. Fatajanaba alakhda, ka qaadashadii waxaa ka dheeraaday, canhu, Cabdullahi ibni Camr bn Caas xaggiisa laga qaato, lidalika, ahlu kitaabkaas uu kitaabahooda ka sheekeeyey dartiisna uga dheeraaday, kasiirun, in badanoo min ayimati taabiciina ka mid ah, oo Abu Hurayra markaas xaggiisa u soo jabaya. Marka taasaa waxay keentay buu leeyahay in Abu Hurayra axaadiistiisu badato maahane, Abu Hurayra wuxuu u qiray Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas inuu ka axaadiis badan yahay, kaasuu u qiray inuu ka axaadiis badan yahay ayuu u qiray wey. Waayahay. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iideysanayaa uu yihi Ibnu Xajar halkan, minhu, xadiidkan, iyo wa min alxadiidi almutaqadimi, iyo wa min qisati Abi Shah, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu adina fi kitaabati alxadiidi canhu, xadiidka in laga qoro inuu idmay. Wahwa, xukumkaasina, yucaaridu, wuxuu ka hor imaanayaa xadiida Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu rasuulka ilahi yihi: laa taktubuu canii, xaggayga ha ka qorinina, shay-an hayra alqur'aan, waxaan qur'aan ahayn ha ka qorinina, xadiidka saxiixulmuslimka. Waljamcu baynahumaa, waxaana lagu kulminayaa buu yidhi, ana nahya, nahyigu, khaasun, wuxuu ku gaar yahay, biwaqti nuzuuli lqur'aani, qur'aanka soo degidiisii waqtigiisii, khashyata iltibaasihi, inuu qur'aanku ku dheehmo oo uu ku darsamo ka cabsashadeeda, bigayrihi, gayri alqur'aan. Walidnu, idankana, fii gayri dalika, kaas kayrkiisa u ahaado. Ow amase ana nahya, nahyigu, khaasun, wuxuu ku gaar yahay, bikitaabati gayri lqur'aani, qur'aanka kayrkii qoritaankiisa, maca alqur'aani, qur'aanka micigiisana lagula qoro, fii shayin waaxidin. Walidnu, idankuna, ilaa xadiidka qaaraa idmaya, fii tafriiqihimaa, markii la kala geeyo wey. Aw inahyu, ama nahyiga, mutaqadimun, horreeya. Walidnu, idankuna, naasikhun lahu, isagaa nasakhay, cinda alamni, marka laga aamin ahaado agteeda, min aliltibaasi, dhehgalkii. Wahuwa, wejkaanaana, aqrabuha, ugu dhowow yidhi, maca annahu laa yunaafiiha, isagoon anfinayn inta kalena. Waqiila annahyu khaasun, nahyigu wuxuu ku gaar yahay, biman khushiya minhu litikaalu, isku halayn qofka maaragtay looga boqo, cala alkitaabati, qoraalka uu isku halaynayo, duuna alxifdi, xifdiga ka sokay. Walidnuna liman umina minhu dalika. Wa minhum, waxaa ka mida culammada, man acala xadiid Abi Saciidin waqaala yidhi: asawaabu waqfuhu cala Abi Saciidin, lagu joojiyo. Qaala Albukhaariyu wagayruhu. Qaala alculamaau: kariha jamaacatun, jamaaca waxay ka hadeen, oo min asaxaabati wataabiciina, kitaabat alxadiisi, xadiiska in la qoro. Wastaxabuu, waxay jeclaysteen, an yu'khada canhum, xaggooda in laga qaato xadiiska, xifdan looga qaato, kama akhaduu, iyaguba say ugu qaateen xifdan. Laakiin lamaa qasurat, markii ay gaabatay, alhimamu, himooyinkii, oo khashiya aimatu, imaamyadu ay ka baqeen, diyaaca alcilmi, cilmiga dayacmidiisa, dawanuuhu, xadiidkii waa diiwaaniyeen, waa qoreen.
Wa awalu man dawana alxadiida, xadiidka mid diiwaaniyana waxaa ugu horeeyey Ibnu Shihaab Azuhri, calaa ra'si lmi'ati, 100kii madaxiisa korkeeda xaal uu yahay, biamri Cumar bni Cabdilcaziiz, Cumar ibni Cabdilcaziiz amarkiisa darti. Uma kahura, markaas kadib waxaa batay atadwiinu, diiwaanintii, uma tasniifu, haddana sanifidii. Waxasala bidalika, kaasna waxaa kusoo xasila khayrun kathiirun, falilaahi alxamd, yuu leeyahay xaafidku raximahullah. U soo laabo matnigaagii. Taabacahu Macmarun, taabaca waxaa raacay hu Wahab ibnu Munabih oo xadiidkan la wariyey Macmarun can Hamaam ouna ka wariyey can Abi Hurayrata. Halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa oo Macmar yaa wuxuu la wadaagaa Wahab ibnu Munabih riwaayatu hada alxadiidi can Hamaam ibni Munabih akhi Wahab ibni Munabih can Abi Hurayrata. Marka xadiis mutaabica wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, weli waxaan ku jirnaa axaadiistii ahay kitaabat lcilmigii ayaan ku jirnaa, baabu kitaabat alcilmi ayaan weli ku jirnaa. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi Yaxya: xadathanii, waxaa si gooniya igu xadiis akhriyay Ibnu Wahab. Qaala wuxuu yihi Ibnu Wahab: akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: lama waqtigii ishtadda uu ku daraaday binabiyi nabiga sala allahu alayhi wasalama wajacuhu, xanuunkiisu, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii, iila kaalaya oo ii keena, bikitaabin, kitaab, yani shay wax lagu qoro ii keena, aktub an qoron, lakum adinka idiin qore, kitaaban kitaab, laa tadiluu dhumi maysaan, bacdahu kitaabkaas kadib. Qaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: ina anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, halabahu, waxaa ka qaalib noqday alwajacu, xanuunka, taasaa keentay inuu maaragtay uu yidhaahdo aan kitaab idiin qore keena. Wa cindanaa, agteennana waxa ah kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, xasbunaa, kaafigeenna wey, waa nagu filan yahay, saasuu yidhi Sayid Cumar. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen asxaabtii joogtay. Qole waxay yidhahdeen aanu keenno, qolona waxay yidhaahdeen oon amarka qaadano, qolona waxay yidhaahdeen qowlkan Sayid Cumar ay qaateen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Wakasura, waxaa batay allaqadu, buuqiyaa batay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markay doodeen: quumuu, ka istaaga, canii, aniga xaggayga, walaa yenbagii, owle uma ahan, cindii, aniga agtayda, atanaasucu, dooditaane. Fakharaja Ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaasaa baxay, yaquulu xaaluu leeyahay Ibnu Cabaas: ina arasiyata, musiibada, kula arasiyati, oo musiibo dhammaanteeda, maa shay weeye, shaygaasoo xaala kala teeday bayna rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, iyo wa bayna kitaabihi, kitaabkii ou dalbay. Ahay, sidaasuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas inuu joogay oo markii Sayid Cumar sidaas yidhi oo haddana la iskhilaafay oo nabigu yidhi baxa, uu markuu baxay uu sidaas yidhi yaa maaragtay lagu fasiraa. Waxaa kaloo la sheegaa markuu xadiidkan warinayo Ibnu Cabaas oo xadiidkan uu akrinayo inuu dhihi jiray: ina araziyata kula araziyati maa xaala bayna rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam wa bayna kitaabih. Waa yahay, baabu kitaabat alcilmi yaad ku jirtaa. I'tuunii bikitaabin aktub lakum, waa cilmi qorid weeyi. Marka halkaasaa tarjamada xadiidka uu ka waafaqsan yahay oo xadiidku ka waafaqsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu amray Sayid Cali, Sayid Cumar wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu alayh wasalam galabahu lwajacu fayashuqu calayhi imlaau lkitaabi. Qoraalkaas yeerintiisa ayaaba dhibaysa buu yidhi, oo mubaasharatu lkitaabati, ama inuu gacantiisa wax ku qoro. Wa kaana Cumaru radia allahu canhu fahima, Sayid Cumar wuxuu ka fahmay, min dalika, arrinkaas, annahu yaqtadi tadwiila, yeeritaankaas oo nabigu yeerinayo kitaabkii la qori lahay inay keenayso dheerayn, taasina ay nabiga dhibayso. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi wakayruhu: i'tuuniida lafdayga nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam amrun waa amar. Wa kaana wuxuuna ahaa xaqulma'muuri, kan wax la faray xaqiisu, an yubaadira, inuu u degdego, lilimtithaali, inuu fartoomo. Walaakin dahara licumar, Sayid Cumar waxaa u muuqda, radia allahu canhu, maca daa'ifatin, jamaaco kale micigood ahay xaaluu yahay Sayid Cumar, annahu laysa, inuusan ahayn amarku cala alwujuubi, wa annahu amarku inuu yahay min baabi alirshaadi, ku hanuunintii baabkeeda, ila alaslax, midka hagaaga badan laisku hanuuninayo. Fakarihuu, markaasay waxay kahadeen Sayid Cumar iyo inta la jirtahay, an yukalifuuhu, nabiga inay ku kalifaan, min dalika, kaas xaggiisa, maa yashuqu calayhi, wax nabiga dhibaya, fii tilka alxaalati, xaaladaas culus.
Maca istixdaarihim, xaadirsashadooda micigeeda, qowlahu tacaala, ilahay qowlkiisa ay xaadirsadeen, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka dhexdiisa shay ugama aanan tegina Ilaahay yidhi. Waqowlahu tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa, tibyaanan likulli shayin. Qur-aanku wuxuu yahay caddayn shay kasta. Walihaada, sidaa darteed, aayadahaas inay soo xaadirsadeen darteed, qaala Cumaru wuxuu yidhi: xasbunaa kitaab ullah. Wadahara lidaa'ifatin ukhraa, qolo kalena waxaa u muuqday, ana alwlaa, sida habbooni, an yuktaba, in loo qoro weeye. Walima fiihi, waxaa ku sugan shayga la qorayo oo min imtithaali amrihi, nabiga amarkiisa la fartoomayo, wamaa yatadamanuhu, iyo waxa uu kulansanayo qoraalku, oo min ziyaadati aliidaaxi, si cadaynta ziyaadadeeda ah. Wadalla amruhu lahum, amarkooduna amarkiisuna wuxuu tusay iyaga uu amray bilqiyaami calaa ana amrahu alawala kaana cala alikhtiyaar, amarkii hore inuu ahay ikhtiyaar. Walihaada caasha, markaas sidaa darteed nabigu noolaa sala allahu alayh wasalam bacda dalika ayaaman, walam yucaawid amrahum, soomana celin amarkoodii, bidalika, inay keenaan kitaab loo qoro oo amray sooma celin. Walow kaana, haddii qoraalkaas yahay waajiban, lam yatrukhu, nabigu ugama tageen, liikhtilaafihim, iyaga iskhilaafkooda, liannahu lam yatruk, ugama tago nabigu sala allahu alayh wasalam atabliiqa, gaarsiinta, limukhaalafati man khaalafa, qof khilaafay khilaafka. Waqad kaana saxaabatu, waxay ahayn saxaabadu, yuraajicuunahu, nabiga kuwa ula soo laabta, fii bacdi lumuuri, umuurta qaarkood ayay muraajacay jireen oo dhihi jireen: rasuulka Ilaahay, sidaas amaa la yeelaa, sidaasana ka tala bixi jireen, maa lam yajzim bilamri, hadduusan amarka go'aansan. Faidaa cazama, hadduu go'aansadana, imtatalo, waa fartoomi jireen buu yiri. Waqad cudda hada min muwaafaqati Cumar radia allahu canhu. Ahay, cudda hada, waxaa lagu tiriyey buu yiri, min muwaafaqati Cumar, waxyaabaha uu ku waafaqay weeye. Wakhtulifa fi lmuraadi bilkitaabi, waxaa laysku khilaafay kitaabka nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam waa idin qoray oo idin qorayaa ee la kaalaya, waxaa looga jeeda kitaabkaas. Faqiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ahaa araada, inuu doonay, an yaktuba, inuu u qoro, kitaaban, qoraalkaasoo yanusu fiihi, dhexdiisa uu ku cadaynayo, cala alaxkaami, axkaamta korkeeda, liyartafica alikhtilaafu, si ikhtilaafku uu kor noqdo oo meesha uga baxo. Waqiila, waxaa la yidhi, bal araada, wuxuu doonaa, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa asaami alkhulafaa'i bacdahu, khaliifiinta ka dambaysa magacyadooda, xataa laa yaqaca baynahum alikhtilaafu, si aan laysugu khilaafin. Qaalahu Sufyaan ibnu Cuyayna. Wayuayiduhu, waxaana qowlkaa Sufyaan ibnu Cuyayna xoojinaya, anahu sala allahu alayh wasalam, nabigu qaala, wuxuu yidhi, fii awaa'ili maradihi, jiradiisa awaaisheedii, wahuwa cinda Caaishata: udcii lii, iigu yeer, abaaki, aabbahaya, wa akhaaki, walaalkaa, xataa aktuba, ilaa aan qoro, kitaaban, fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, an yatamanaa, inuu jeclaysto, mutamanin, mid wax tamaninaya, oo yaquula, uu yidhaahdo wuxuu rabo isaga qowlo, qaa'ilun, mid qowliya, wayaba allahu, ilaahayna wuu diiday, waalmu'minuunana waa diideen, ilaa Abaabakar maahan. Xadiidkaas yaa sii muujinaya buu leeyahay ra'yiga Sufyaan ibnu Cuyayna. Akhrajahu Muslimun walilmusanifi macnaahu, wamaca dalika falam yaktub. Walawalu adharu liqowli Cumara kitaabu llahi xasbuna, kaasaa ugu sii daahirsan oo muuqaalkiisu uu u wen yahay. Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay xadiidkan markuu sharxayo: waاkhtilaafuhum fi dalika kaاkhtilaafihim fi qowlihi sala allahu alayhi wasalam lahum, nabigu markuu ku yidhi saxaabada salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yusalliyanna, yuusan tukanin, axadun qof alcasra ila fi Bani Qurayda, fatakhawafa naasun, dadaa waxay ka baqeen dadkii la diray ka mida, fawta alwaqti, salaada waqtigeedu inuu tukado, inuu tago, fasallow, markaasay tukadeen. Watamasaka aakharuuna, kuwo kalena waxay qabsadeen, bidaahiri alamri, amarka daahirkiisa, falam yusalluu, ma isnaan tukanin. Famaa canafa axadan, qofna ma uusan canaanan oo minhum iyagii kamida nabigu, min ajli lijtihaadi almasuuqi walmaqsadi saalix. Marka ikhtilaafkan ikhtilaafkaas ayuu lamid yahay buu yidhi. Waayahay, baabu kitaabati alcilmi, axaadiistaas dhowrka ah ayuu Imaam Albukhaari kusoo wariyey, kusoo guuriyey. Marka qaabka uu ratibay yuu xaafidku wax yar taabanaya tambiih. Qadama, wuxuu Imaam Albukhaari usoo hormariyey baabka xadiida Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisii sheegayay, annahu Sayid Cali kataba, inuu ka qoray, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam, saxiifad. Wayadruquhu, laakiin waxa usoo cawaguuraya buu yidhi qoraalkaas, ixtimaalu an yakuuna, inuu ahaado, inamaa kataba dalika, inuu Sayid Cumar, Sayid Cali qoray, bacda nebiyi, nabiga kadib, walam yablughhu nahyu, nahyiguna uusan soo gaarin Sayid Cali.
Wahanaa wuxuu ku labeeyey Imaam Albukhaari xadiidka baabka, axaadiista baabka, bixadiidi Abi Hurayra, wa fiihi waxaa ku sugan alamru bilkitaabati, wa huwa isaguna bacda nahyi wey, fayakuunu wuxuu ahaanayaa alamru bilkitaabati naasikhan annahyu bilkitaaba uu nasakhayaa. Wahallatha wuxuu saddex uga dhigay bixadiidi Cabdillahi bni Camar. Waqad bayantu waxaana ku soo cadeeyey yidhi fii bacdi duruqihi idna annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu u idmay lahu Cabdullahi bni Camr bn Alcaas fii dalika inuu axaadiista qoro. Fahuwa xadiidka Cabdullahi bni Camar aqwa, isaga ku xoog badan fi listidlaali, daliilsiga liljawaazi banaan ahaanshaha loo daliishado min alamri ahay amarka an yaktubuu liabi Shaah inay u qoraan nabigu uu amray sala allahu alayhi wasalam. Walikhtisaasi dalika kaas waxaa lixtimaali ikhtisaasi dalika kaas inuu ku khaas yaha suurtagala biman yakunu umiyan aw acma, laakiin xadiidka Cabdullahi ibnu Camr ibn Alcaas waadix wuxuu ku yahay nabigu u idmay sala allahu alayhi wasalam. Wakhatama bixadiidi ibni Cabaasin addaali tusinaya calaa anahu nabigu sala allahu alayh wasalam hama inuu hamiye an yaktuba inuu u qoro liummatihi ummadiisa kitaaban yaxsulu macahu alamnu min alikhtilaafi wahuwa laa yahimu ila bixaqin. Xadiiska saasay u kala ratban tahay, Imaam Albukhaari uu baabkaas ku soo arooriyey. Baabulcilmi. Qaala Imaamu Albukhaariyu raximah llahu: hada kani baabulcilmi, cilmiga baabkiisii wey, iyo walcidati waanadii bileyli, habeenkana dadka la waaniyo. Qaala Imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Sadaqatu akhbarana bnu Cuyayna can Macmar can Izuhri can Hindin can Umi Salamata wa Camrin. Wa Camrin taas marka saas loo hoos dhigo waxay ku cadfan tahay Macmarka, Macmarka ayay ku cadfan tahay, macmarkay ku cadfan tahay oo Imaam Zuhri iyo xadiidka waxaa marka qaadaya Macmar, marna waxaa ka qaadaya wa Camrin wa Yaxya. Marka Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu leeyahay laba shiikho, waa Macmar oo jaanibah iyo Camar iyo Yaxya bnu Saciid oo isku lifaaqan oo jaanibka kale ah, saasuu isula socdaa sanadku. Can Zuhriyi can Hindin can Umi Salamata wa Camrin. Akhbarana bnu Cuyayna can Camrin wa Yaxya bni Saciid can Zuhri can Hindin can Umi Salama. Waa yahay, sidaas weeye. Qaalat waxay tihi Umu Salama: istayqada waxaa soo baraarugay annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam daata leylatin, hameen, fii leylatin, hameen dhexdii ayuu nabigu soo baraarugay oo soo kacay. Faqaala markaasuu wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: subxaana Allah, maada unzila alleylata min alfitan wamaada futixa min alkhazaa'in, ayqiduu sawaaxibaati alxujar faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, usabixu waxaan nasahayaa subxaana Allah, ilahay la nasahidiisa. Maada maa maxay buu daakii yahay unzila lasoo dejiyey alleylata caaw oo min alfitani fitnooyin ah, cadaabka weeye midka uu fitnada nabigu ka cabiraya sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay fitnadu asbaab alcadaab weeye. Wamaa maxay buu daakii yahay futixa la furay oo min alkhazaa'ini khasnadaha ah, kaasuna waa cibaaratun can raxmat illaah, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejinayo yaa nabigu ka cabiray sala allahu alayhi wasalama alkhazaa'in. Ayqiduu baraarujiya sawaaxibaati alxujari, qolalka saaxiibayaashooda, waa xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu ugu gaar yeelay baraarujintooda liannahuna alxaadiraatu xiina idin, maxaa yeelay iyagaa jooga. Ama waxa weeye xadiidkii ibda binafsika uma biman tacuul. Ayqiduu baraarujiya sawaaxibaati lxujari, qolalka saaxiibayaashooda xaggooda. Fa ruba kaasiyatin, mid labisan ayaa badan, taasoo fi dunya adduunyada dhexdeeda ahaatay, taasoo caariyatin haddana qaawan fi laakhirati aakhiro. Adduunyada mid dhar wadata aakhirana qaawan ayaa badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu alcilmi waalcidati billeyli, waa hameen. Istayqada nabiyu daata leylatin, waa Umu Salama ay leedahay. Marka cilmigiina waa inta ka dambeedoo nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidku marka si toosa yuu tarjimada u daboolayaa. Wa fi lxadiidi jawaazu qowli subxaana Allah cinda atacajubi, marka aad shayga la yaabtay subxaana Allah inaad tidhaahdid inay bannaan tahay aa laga qaadanayaa. Wanadbiyatu dikrillaahi bacda alistiiqaadi, qofku markuu hurdada ka soo baraarugo inuu Ilaahay dikrigiisa la yimaado. Wa iqaadu rajuli ahlahu bileyli lilcibaadati, Inuu maaragtay ehelkiisa uu ninku u kiciyo si ay u cibaadaystaan, laa siyama cinda aayati taxdiid. Ahay, sidaas weeye. Wa fi lxadiidi istixbaabu lisraaci ila asalaah. Ay, waxaa kaloo ku sugan in maaragtay salaada loo degdego cinda khashyati shari, markii shar laga boqo. Wastaciinuu bisabri wasalaah ayaa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala, kaalmaysta oo cibaadada u kaalmaysta sabarka iyo salaada. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa xasabahu amrun, amar markuu murujiyo, fazica ila salaati, salaada xaggeedu ayuu u argagixi jiray. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu alayhi wasalam, man ra'aa fii manaamihi, hurdadiisa qofka ku arka, maa yakrahu, wuxuu kahanayo, an yusaliya, inuu tukado. Wa fiihi tasbiixu cinda ru'yati alashyaai almahuulati, waxyaabaha laga boqo markii la arko in la tasbiixsado ayaa xadiidka ku sugan. Wa fiihi taxdiiru lcaalimi man ya'khudu canhu, caalimka inuu uga digo qofka wax ka qaadanaya, min kuli sharin yutawaqacu xusuuluhu, shar kasta oo loo malaynayo inay dhacayso. Walirshaadu ilaa maa yadfacu dalika almaxduura, shaygaas maxduurka wixii difaacayana uu markaas ku duwo. Waxyaabahaas oo dhan yaa xadiidka laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu samari, ahay, haasaawinta baabkeedii weeye, ama sheekaysiga, fi lcilmi, cilmiga lagu haasaawo oo maaragtay lagu soo jeedo habeenkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Saciid bnu Cufayr, qaala wuxuu yihi Saciid: xadathanii Leythu, qaala wuxuu yihi Leyth: xadathanii Cabduraxmaan bnu Khaalid bni Musaafir. Cabdiraxmaan wuxuu ka warinaya can Ibni Shihaab le raawiyan xaal mid ka warinaya can Ibni Shihaab can Saalimin iyo wa Abi Bakr ibni Sulaymaan ibni Abi Xasmata ana Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumara, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, alcishaaa, cishe ayuuna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeeda dhexdiisa. Falamaa waqtigii sallama, uu salaamo naqsado nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaama, waa istaagay, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, halkaana tarjamada xadiidku uu maaragta uga xiran yahay, baabu samari fi lcilmi, soo maahayn? Cishaha markuu tukado kadib yuu qaama, istaagay, faqaala, markaasuu yidhi, waa kan cilmigii: ara'aytakum, iga warama, leylatakum, hamiinkiina, haadihi oo midaana, fa ina ra'sa 100 sanatin, 100 sano madaxeeda, 100-kaas sano, mubtada'atin, mid laga bilaabayo ah, minhaa, leylada xaggeeda, laa yabqaa, ma baaqi ahaanayo, axadun qof, calaa kowni axadku miman mid xaggii uu yahay, midkaasoo huwa isagu mawjuudun, hadda mid laga helaya ah, calaa dahri lardi, dhulka korkiisa. Imaamu Nawawi raximahullah xadiidka wuxuu leeyahay: almuraadu ana kula man kaana tilka alleyla cala alardi, qofkii habeenkaas dhulka joogay, laa yaciishu bacda hadihi alleylati, leyladaas kadib inuusan noolaanaynin, akthara min 100 sana, 100 sano ka badan, sawaaun qala cumruhu qabla dalika aw laa. Walaysa fiihi nafyu xayaati axadin yuuladu bacda tilka alleyla 100 sana. Ee waxaa la sheegaya waxaa weye dadki markaas joogay inaysan sii noolaanaynin, 100 sano aysan gaaraynin. Macnaha meesha ku jiraana waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu saxaabada ku wacdiyey biqasri acmaalihim, acmaarihim, cumriyaashoodu inay gaaban yihiin. Wa aclamahum ana acmaarahum laysat ka acmaari man taqadama min alumam, ummadihii hore sidii loo cumri sii jiray inaan loo cumri siinin oo cumrigoodu gaaban yahay ayuu u sheegay, liyajtahiduu fi lcibaadati, si ay cibaadada ugu dadaalaan. Xadiidkuna tarjamada halkaas uga xiran yahay. Salaadii cishaha kadib yuu nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam, markaasuu cilmigan u faa'iideeyey, assamaru fi lcilmi. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Aadam, qaala wuxuu yidhi Aadam: xadathana Shucbatu, qaala xadathana Alxakam, qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu Saciid bna Jubayr can Ibni Cabaasin, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: bitu, waxaan ku beriyey, fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda dhexdiisa, Maymuunata ah habaryartu, bint Alxaaris, Maymuuna bint Alxaaris, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, cindahaa, Maymuuna agteeda, fii leylatihaa, hameenkeedii dhexdiisa, fii leylatihaa, leylati Maymuuna. Fasalla nabiyu, markaasuu nabigu tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alcishaaa. Uma markaas ka gadaal jaaa, wuxuu yimid, ilaa manzilihi, gurigiisa intii ka ah. Fasallaa, wuxuu tukaday, arbaca rakcaatin, afar ragco. Uma naama, markaas kadib ayuu seexday.
Uma markaas kabacdi haddana qaama, waa istaagay islaaminimadii. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: naama, waxaa seexday, alghulayimu, wiilkii yaraa, taskiiru ghulaam, wiilkii yaraa waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Aw amase kelimatan buu yidhi, kelimadaasoo tushbihuhaa, naama alghulayimu u eg. Uma markaas ka gadaal qaama, nabigu waa istaagay. Faqumtu, markaasaan aniga Ibnu Cabaas waxaan istaagay, yidhi, can yasaarihi, bidixdiisa. Fajacalanii, markaasuu nabigu wuxuu uga yeelay sala allahu alayh wasalam can yamiinihi, midigtiisa, dhinaca midigta uu soo gudbiyey. Waa sida sunnadu ay tahay markaad qof u timaadid ood ku xiranaysid salaad inaad dhinaca midigta ka bilowdid. Fasallaa, markaasuu tukada nabigu sala allahu alayh wasalam khamsa rakcaatin, shan ragco. Uma markaas ka gadaal sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco. Uma sallaa ragcataynidaas xaafidku wuxuu leeyahay waxa weeye ragcatay ilfajr, waa fajrka labadiisa ragco. Uma naama, markaas kadib uu nabigu seexday, xataa samictu, ilaa aan ka maqlo, khadiidahu, nabiga quuradiisa, aw khadiidahu, waa isku macni labadoodaasi. Quurada qofku markuu hurdo, quurada maaragtay shanqarta ah oo qofka ka yeerisa wey. Uma kharaja, markaas kadib wuxuu u baxay nabigu ila salaati, salaada intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalama hurdadiisu ma ahayn hurdo qalbigaahe, indhaha keliyahay ahayd, indhaha keliya ayay ahayd. Xadiidkii hore si toosahu tarjimada oo ay isu waafaqayeen oo u daboolayay, laakiin xadiidkan dambe, xadiidu bni Cabaasin, xagee buu ka daboolayaa? Ibnu Xajarku wuxuu xoojinayaa riwaayo kale oo hadda aan noo oolin ayaa maaragtay qaabka xadiidka uu u daboolayo tarjimada ay ku soo aroortay. Riwaayadaasi waxa weeye: bitu fii beyti Maymuuna, waxaan ku beriyey buu yiri Ibnu Cabaas guriga Maymuuno. Fataxadatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama maca ahlihi saacatan. Taxdiidkaas halkaasa marka riwaayadu ay ka waafaqaysaa tarjimadii baabu samari fi lcilmi. Labada xadiis midka hore aada waadix u ah oo maaragtay tarjimadii xoog u waafaqaya, kana sidaasaa lagu daweynayaa. Baabu xifdi alcilmi. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: hada baabu xifdi alcilmi, cilmiga xifdigiisa baabkiisii wey. Ay cilmiga in la xifdiyo inay aada u wanaagsan tahay oo lagu dadaalo weeye. Baabkan wuxuu u tarjimaystay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: xadathanii Maliku can ibni Shihaab can ilacraj can Abi Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina annaasa, dadku, yaquuluuna, waxay leeyihiin: akhara, wuxuu badiyey Abu Hurayrata, Abu Hurayra, ataxdiida can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu badiyey Abu Hurayra xadiidka uu nabiga ka soo warinayo ayay dadku leeyihiin buu yidhi Abu Hurayra. Walowlaa aayataani, laba aayadood, labadaas aayadood oo fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaadeen, mawjuudataani, laba la helayo haddaysan ahayn. Khabarkii lowlaada gadaasheeda waa la jaraa, wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatmuhu fii nasi yamiinin dastaqar, midii Ibnu Maaligu dhihi jiray weeye oo mawjuudataani qadar. Marka lowlaa aayataani mawjuudataani fii kitaab illah, labada aayadoodna waxay ka hadlayaan damu lkaatimi lilcilmi, cilmiga qofka qariyey inuusan fiicnayn. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra: lowlaa aayataani, laba aayadood, mawjuudataani, laba la helayo haddaysan ahaan lahayn, labadaas aayadood oo fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, maa xadathtu, kuma sheekeeyeen, xadiisan, xadiisna, hal xadiis xataa sooma wariyeen. Uma markaas ka gadaal yatluu, wuxuu akrinayaa Abu Hurayra: ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinayaan, maa anzalnaa, waxaan soo dejino, min albayinaati, aayadaha cadcad ah, iyo walhudaa, hanuunka, ilaa qowlihi, ilaahay qowlkiisa laga gaaro, Alraxiim. Waa laba aayadood ahay. Aayaddaasuu akhriyey, aayadahaasuu akhriyey. Waa aayadaha uu tilmaamayo oo uu leeyahay aayadahaas haddaysan jirinin xadiisba ma sheegeen. Wuxuu ku sii daray: ina ikhwaananaa, walaalaheen, waa ukhuwat lislaam, ina ikhwaananaa, walaalaheen oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, kaana wuxuu ahaa yashqaluhum, inuu shuqliyo iyagii, assafqu, gacmo isku dhufashada. Waxaa caadadooda ahayd cinda caqdi lbayc inay labada gacmood isku dhufdaan. Safku kaas weeye, waa gorgoradii. Bil aswaaqi, suuqyaasha dhexdoodana gacmaha la isku dhufanayo. Wa ina ikhwaananaa, walaalaheen oo min alansaari, reer ansaar ka midiina, kaana waxa uu ahaa yashqaluhum, inuu shuqliyo, alcamalu, shaqada, fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana ay ka shaqaynayaan, oo tijaarada iyo ganacsiga ayaa shuqliyey oo beerahoodii iyo ay ka shaqaynayaan. Wa ina Abaa Hurayrata, ninka Abaa Hurayre la yidhaah, saxaabada labadii qaybood oo kale waa kala mashquuleene. Wa ina Abaa Hurayra, Abaa Hurayrana kaana wuxuu ahaa yalzamu mid laazima rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, oo asaga suuqa gorgorada ahna ma mashquulin, beeraha la tabcaana ma mashquulin. Bishibaci badnihi, calooshiisa dheregteeda ayuuna u laazimay. Wayaxduru Abu Hurayra wuxuu xaadirayey maa laa yaxduruuna, waxaysnaan xaadirin saxaabada kale. Wayaxfadu wuxuu xifdinaya maa laa yaxfaduuna, waxaysnaan nabiga ka xifdin, ilaa lamaba joogaane. Laakiin anugu nabigaan laazimay buu yiri, nabiga ayaan laazimay. Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa wuxuu yidhi: laa ashuku annahu samica min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maa laa nasmac. Ku shakin maayuu yidhi Abu Hurayra inuu nabiga ka maqlay waxaanan annagu ka maqal. Wadalika annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra miskiinan, miskiin, laa shaya lahu, wax adduunya aan lahayn, dayfan lirasuuliillah, ilahay rasuulkiisana marti u ah. Marka rasuulka ilaahay wuxuu ula joogay inuu axaadiista ka xifdiyo, xadiistan uu ka xifdiyo yuu ula joogay buu. Marka baabu xifdi alcilmi wayaxfadu maa laa yaxfaduuna wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Abi Bakr Abu Muscab ah, qaala wuxuu yidhi Abu Muscab: xadathana Moxamed ibnu Ibraahim ibni Dinaar can ibni Abi Di'bin buu ka wariyey, can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisow, inii anugu asmacu waxaan maqlaa minka xaggaaga ka maqlaa xadiisan, xadiis, xadiiskaasoo kasiiran badan, xadiiskaasoo ansaahu aan iloobayo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ubsud, soo fidi, ridaa'aka, go'aaga, garbasaarkaaga soo dhig. Fabasadtuhu, markaasaan soo fidiyey buu yidhi go'i. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fagarafa, wuxuu ku soo qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood, shaygii maqruufka ahaa ama maqruufu minhugii, kii wax laga soo qaadayay ama wixii lasoo qaaday. Abu Hurayra ma tilmaamin, nabigu inuu wax soo qaado gacmihiisa kusoo qaado tilmaamay. Waa waxaa Ilaahay xikmadda uga dhigi doono halmaankao dhan ka baabi'inaya. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: dummahu, maradii dun. Fadamamtuhu, markaasaan dumay buu yidhi. Famaa nasiitu, ma aanan iloobin, shay-an shay ahay minhu, shay aan ka maqlay nabiga oo xadiidkii ka mid ah, minhu min alxadiidi ma aanan iloobin, shay-an bacdahu, bacda dalika, kaas kadib ma aanan iloobin. Bacdahu aniga dhiga, nusqooyinka qaar waxay dhigayaan famaa nasiitu shay-an minhu min alxadiid, xadiiskii ka mid ah. Bacdahu miyuu idinka idin dhigaa? Ya bacdu, bacdu markii la yidhaahdo mudaaf ilayhigaa go-an, bacdahu markii la yidhahdana isagiyaa la muujiyey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan alxahu calaa xifdi alcilmi, cilmiga in la xifdiyo boorin laysku boorinayo ayaa xadiidka ku sugan buu yidhi. Wafadiilatu takasubi liman lahu ciyaalun, wafiihi jawaazu akhbaari almar'i bima fiihi min fadiilatin ida dura ila dalika wa amina min alicjaab. Wixii Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala qofku inuu ka sheekeeyana xadiidka waa ku sugantaa. Fadiilo weyn yaa xadiidkan ku sugan oo mucjizada nabigana ah sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaa la yidhi: wamaa sumiya alinsaanu ila linisyaanihi. Ibnu aadamka waxaa insaan loogu bixiyey halmaanka uu halmaamo dartiis weeye. Halmaankii noocaas ahay waxaa tegsiiyey nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa hada min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Sanad kale oo mutaabica ayuu sheikhu raacsiinayaa. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadathana Ibraahim ibnu lmundir qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadathana ibnu Abi Fudayk, Ibnu Abi Fudayk ayaa noo sheekeeyey, bi haada, xadiidkan hore ayuuna noogu sheekeeyey ahay, oo labada xadiis isku mid wey. Ow amase qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Fudayk riwaayadiisa: garafa biyadihi, meeshii riwaayadii hore ay ahayd fagarafa biyadayhi oo tasniya ah, garafa biyadihi, oo labada riwaayadood saasay ku kala duwan yihiin halkaas lafdi. Garafa wuxuu ku soo qaaday biyadihi, gacantiisa, fiihi fi thawbi wey, fi rida, fiihi fi rida waa go'i maradaas. Xadiidku waa xadiis mutaabica. Ibnu Abi Fudayk, Ibnu Abi Fudayk iyo Moxamed ibnu Ibraahim ibni Dinaar ayaa waxay ka wada qaadayaan xadiidka Ibnu Abi Di'bin. Macnuhu waa sidaas, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Ibnu Abi Fudayk yutaabicu Moxamed ibni Ibraahim ibni Dinaar fi hubuuti hada alxadiid can ibni Abi Di'bin. Ibn Abi Di'b yaa sheekh u wada ah labadooda. Wajhulfarqiguna biyadihi iyo biyadayhi weeye.
Ama waa isku mid. Bihada haddii la yidhahdo waa isku mid. Aw qaala garafa biyadihi fiihi, oo wajhulfarqigu biyadihi iyo biyadayhi intaas keliya ku kala duwan yihin waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah, baabu xifdi lcilmi yaan weli ku jirnaa. Marka xifdigaas nabigu sala allahu alayh wasalam Abu Hureyre inuu ugu duceeyey, kadibna uusan waxba halmaamin oo axaadiista iyo uu toos u xifdiyo yaa xadiidku tusinaya, tarjamadii waa daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii akhi, walaalkay ayaa ii sheekeeyey, yuu yidhi Cabdilxamiid, can ibni Abi Dhi'bin can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: xafidtu waxaan ka xifdiyey min Rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu alayhi wasalam, wicaayni, laba weelaan ka xifdiyey. Fa amaa axaduhumaa, labadooda midkood, fabasastuhu, waa fidiyey buu yidhi, oo dad ummaddan u soo gudbiyey, waan fidiyey, nashartuhu wey basas basig. Wa ama alaakharu, kii kale, falow basastuhu, haddaan fidin lahaa, wudica, waxaa la jari lahay buu yidhi, haadaa midkan, albulcuumu ee hunguriga ah, intaasaa bay laiga goy lahay buu yidhi, haddii maaragtay aan sheegi lahaa midkan ayuu leeyahay. Waxamala alculamaau, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay, xamala alculamaau, culammadu waxay ku xambaareen alwicaaa, weelka, aladii weelkii lam yabusahu ousan fidinin Abu Hurayra cala alaxaadiisi, axaadiistii korkeeda weeye, allatii axaadiistii fiiha ay ku jirtay oo fiiha axaadiista dhexdeeda u ahaaday tabyiinu asaami umaraa'i su, xumaanta madaxdooda magacyadooda ku qoraya, wa axwaalihim, xaaladahooda, iyo wa zamanihim, iyo zamankooda. Waqad kaana Abu Hurayrana wuxuu ahaa yakni, waa ka kinayo jira, can bacdihi, kaas qaarkii, walaa yusarixu bihi, ma cadday jirin, khawfan calaa nafsihi minhum. Madax waa laga baqayaa mar haddaysan Ilahay ka baqayn. Ka qowlihi, Abu Hurayra qowlkiisa wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi min ra'si 60, Ilaahay waxaan ka magan galay 60-ka madaxiisa, wa imaarati sibyaani, iyo caruurta madaxtinimadooda. Yushiiru, wuxuu ku ishaaraya arrinkaas, ilaa khilaafati Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiya khilaafadiisa wuxuu Ilaahay ka magan gelaa taas wey, liannaha kaanat, waxay sanata 60 min alhijra, wastajaaba Allahu ducaa Abi Hurayra famaata qablaha bisanatin, ka horna wuu dhintay. Wainama araada Abu Hurayra biqowlihi qudica ay qadaca ahluljawri baa waxay goyn lahayeen ra'sahu, madaxiisa, idaa samicuu caybahu, markay maqlaan ceebaynta uu ceebaynayo, lificlihim, ficilkooda, wa tadliilahu, iyo kubaadi xukmintooda, lisacyihi, kubaadi xukmintiisa, lisacyihim, camalkooda uu ku baadi xukminayo. Wayuyidu dalika, kaas waxaa sii xoojinaya buu yidhi, ana alaxaadiis almaktuubata, axaadiista maktuubada ah, low kaanat, hadday ahaan lahayd, min alaxkaami asharciya, maa wasicahu, uma waasic noqdeen Abu Hurayra kitmaanuha, inuu qariyo, lima dakarahu fi lxadiidi alawali, xadiidkii hore ayuu ku soo sheegay, min alaayati daalati calaa dami man katama alcilma, oo cilmiga qariyey. Wa qaala gayruhu, kayrkiina wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna, inuu ahaa Abu Hurayra araada inuu la jeedo maca sinfi lmadkuuri, kan lasoo xusay micigiisa, maa yatacalaqu, waxaa ku tacalluqa, biashraadi saaca wa tagayuri laxwaali, xaalooyinku isbedelaya, iyo walmalaaximi, dagaalada, fi aakhiri zamaani. Wayunkiru dalika, markaasa kaas waxaa inkiraya man lam ya'lafhu, qof aan oqon. Wayactaridu calayhi, waxaa ku mucaaradaya man qof laa shucuura lahu, uusan u sugnaanin dareen ou dareemo shaygaas oo aan oqon u lahayn. Marka in la beeniyo ayuu ka baqay, saasuu u qariyey uu leeyahay. Ama madaxdaas iyo waxyaabahaas xun oo imaan doona yaa nabigu kasii khabrayo, hadduu u sheego asagayba dili lahaayeenoo qoorgooyeyba ku samayn lahaayeen. Qudica hada alxulquum. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu linsaati lilculamaa. Hada midkani baabulinsaati, dheg raaricintii baabkeedii wey, lilculamaai, culamada loo dheg raariciyo ama aamusidii. Insaat, istimaac iyo insaadka marka la isku soo xejiyo, isku soo xigsadaan, waa la kala fasiraa. Waxaa la yidhahdaa insaadku waa aamuska, istimaacuna waa dhegeysiga. Keligii haddii uu yahay baabulinsaati, dheg raaricinta baabkeedii wey, lilculamaai, culamada loo dheg raariciyo, la dhegeysto si looga faaidaysto cilmigooda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Xajaaj, xadathana Xajaaj ibnu Minhaal, qaala wuxuu yihi Xajaaj: xadathana Shucbatu, qaala wuxuu yihi Shucba: akhbaranii Caliy bnu Mudrik can Abi Zurcata bni Camr can Jariir ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu ku yihi lahu Jariiru, wuxuu ku yidhi fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdiisa wuxuu ku yidhi: istansit, ka aamus, Dalab annaasa, dadku inay aamusaan ay dhegaystaan ka dalab, saasuu ku yidhi Jariir. Jariiruu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, dadkii markii ay u dhag raariciyeen: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, aniga kadibtay, bacda wafaatihi, kufaaran, kufaar ha noqonina, gaalo kuwaasoo yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa. Gaalo ha noqonina qaar qaarka kale madaxa ka jaro kadibtay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabku muxuu ahay? Baabu linsaati lilculamaa. Istansit innaasa ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaahdo Jariir. Qaala bnu Badaal fiihi, waxaa xadiidka ku sugan ana alinsaata, dhegeysiga, lilculamaai la dhegeysto, laazimun, inuu laazim u yahay, lilmutacalimiina, kuwa wax baranaya, lianna alculamaa, culamadu, warasatu lambiyaai wey. Kaana waba isagu araada ula jeeda bihada midkan munaasabata tarjimati lilxadiisi, tarjamada meesha xadiidku uu ka waafaqsan yahay. Sufyaan Thawri wuxuu yidhi iyo keyrkiiba: awalulcilmi, cilmiga waxaa ugu horeeya alistimaacu, istimaaca, dhegeysiga, uma alinsaatu, aamuska, uma alxifdu, xifdiga, uma alcamalu, ku camalfalka, uma anashru, fidinta. Saasuu leeyahay cilmigu. Marka qofku inta uu wax ka fahmayo oo uu ka dhege si fiican uga dhegeysanayo caalimka codkiisa, waa inuu dhegeystaa, uu dheg raariciyaahu, aamusa. Insaadku waa muhim. Xadiidku markaa si toos ah ayaa maaragtay tarjamada uu u mudaabaqaynaya, tarjamada si toos ayuu u mudaabaqaynaya. Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala, Allah subxaana.